Wafdi uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda dalka Zambiya ayaa soo gaadhay magaalada Hargeysa. Wasiir ku-xigeenka ahna kusimaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Mudane Liibaan Yuusuf Cismaan, ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda dalka Zambiya, Mudane Gavani Lubinda. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa lagu sheegay in booqashada uu wafdigan Zambiya ay ku soo gaadheen Somaliland ay tahay mid rasmi ah, islamarkaasna martiqaad u fidisay xukuumadda Somaliland. Warkan qoraalka ee ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland ayaa lagu sheegay in dadaal dheeraad ah ay ugu jirto sidii ay uga midho dhalin lahayd geedi socodka qarannimada Somaliland, iyada oo muddooyinkii u danbeeyena ku howlanayd dadaalo dheeraad ah oo ay ka gashay guud ahaan qaaradda, kuwaas oo muhiimad dheeraada u leh siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland. Waxaa xusid mudan in muddooyinkii u danbeeyey Somaliland ay kusoo qulqulayeen siyaasiyiin kala duwan oo ka socday dalalka qaaradda Afrika, islamarkaasna xidhiidh diblomaasiyadeed la yeeshay Somaliland. Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.